Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada janalkeena Warbixiyo News. Haddii ay tahay markii kugu horreysay aadna soo booqato, fadlan subscribe noo saar, muuqaalkana sii share garay. Qodobada aad caawa warkeen ku maqli doontaan waxaa ugu waaweyn: Gudoomiyaha baarlamaanka federaalka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe ayaa saaka u dhoofa dalka Algeria, halkaas uu shirweyne ka dhici doono. Maxaa ka jira inuu xumaaday xiriirka u dhexeeya Soomaaliya iyo Masar? Maxaase laga filan karaa haddii uu xumaaday xiriirka labada dal? Iyo warbixintaas oo faahfaahsan. Xildhibaanada golaha shacabka qaar ka mid ah ayaa ka hadlay mooshinka ka dhanka gudoomiye Sheekh Aadan Madoobe, iyo qaar ka mid ah shacabka Soomaaliyeed oo ka falceliyay qallaasaha ka dhex taagan golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya, iyo qodobo kale oo xiise leh ayaad ku maqli doontaan warkeena caawa. Waa habeennimo Khamiis ah oo ay Jimco soo gelayso, taariikhduna ku beegan tahay 1da May 2025. Kusoo dhawaada warkeena oo faahfaahsan. Xilli uu buuq iyo gacanqaad uu ka jiro kulamada golaha shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa gudoomiye Aadan Madoobe oo saaka u dhoofa dalka Algeria. Gudoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa maanta u dhoofay magaalada Algiers ee caasimadda waddanka Algeria, halkaas uu uga qaybgeli doono shirka guddoomiyaasha baarlamaanada Carabta oo maalmaha soo socda ka furmi doono. Shirka guddoomiyaasha baarlamaanada Carabta ayaa sanadkan looga hadli doonaa arrimaha wadamada Carabta, gaar ahaan xaaladda waddanka Falastiin. Soomaaliya ayaa maanta oo Khamiisa sheegtay in xiriirka u dhexeeya iyada iyo Masar uu yahay mid xooggan oo soo jireen ah, isla markaana aanay jirin wax khilaaf ah oo ka dhex jira, iyada oo beenisay wararka sheegaya in la hakiyey heshiiska ishkaasi militari ee la galeen, iyada oo beenisay wararka sheegaya in la hakiyey heshiiska ishkaasi militari ee la galeen Masar. Safiirka Soomaaliya ee Qaahira Cali Cabdi Waare ayaa maanta bayaan uu soo saaray ku tilmaamay warar aan sal iyo raad toona lahayn warbixin saxaafadeed oo sheegayay in xiriirka Soomaaliya iyo Masar uu yahay mid khilaaf ka dhex jira, isla markaana la joojiyey heshiiskii ishkaasi militari ee labada dal ay saxiixdeen bishii Agoosto sanadkii 2024-ka. Safiir Waare ayaa xaqiijiyey in Soomaaliya ay ka go'an tahay xoojinta iskaashiga kala dhexeeya Jamhuuriyadda Carabta ee Masar, iyada oo kordhinaysa heerka wada shaqaynta labada dal marxaladaha soo socda. Safiirka Soomaaliya ee Qaahira ahna wakiilka joogtada ah ee Soomaaliya u fadhiya Jaamacadda Carabta ayaa ugu baaqay warbaahinta in ay ka digtoonaadaan faafinta wararka aan la hubin ee dhaawici kara xiriirka walaalnimo ee dalalka caalamka. Xildhibaan Cali Mahdi oo ka mid ah golaha shacabka ayaa ka hadlay mooshinka ka dhanka gudoomiye Sheekh Aadan Madoobe. Gudoomiye, haddii mooshin lagaa keenay waa inaad qabataa oo dhegeysataa xildhibaanada tabashadooda. Sidoo kale waxaa meesha ka hadlay Xildhibaan Cabdinuur oo asna ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka ayaa yidhi: Aadan Madoobe waxa uu noqday waraabe. Wixii meeshaas ka dhacayna waxaa la rabay in la dilo nin xildhibaan ah. Aadan Madoobe waa sharci darro in uu kursiga kusii fadhiyaa.
Guddoonka hadda jooga, guddoomiye Aadan Madoobe, saddexdaas sano baarlamaanka xeerhoosaadka iyo dastuurka iyo sharciyadda waa ku tuntay. Waxay gaarsiisay kibirkiisa inuu xildhibaan xasaanad leh uu yidhaahdo subax intuu warqad soo qoro waa ka qaaday. Markuu ka qaadayay waa loo tegey, warqadda ha soo saarin baa la yidhi, waa diiday. 100 xildhibaan baa haddana warqad qortay, waa diiday. Ajanda hadda lagu daraa la yidhi, waa diiday. Mooshinkiisii saas horta ku bilaabmay. Intaa kadib mooshinkii oo dhammaystiran sida xeerhoosaadku uu qabo, dastuurkan uu qabo, waxa weeye mooshin haddii guddoonka laga qoro, guddoomiyaha haddii laga qoro, labada ku-xigeen waa inay qabtaan mid ka mid ah kii markaa jooga. Guddoomiye ku-xigeenka labaad baa joogay, muddo asbuuca baa la raadinayey, wuuna diiday inuu qabto. Annagu waxaan ku soconnay waa sharciyad, xaq baan u leenahay in mooshin laga keeno. Mooshin baa laga keenay. Soomaalidu waxay tidhaahdaa nin daadqaaday xumbo cuskay. Maanta baarlamaanka wixii ka dhacay baarlamaanka Soomaaliyeed horta foolxumo ayay ku tahay. Annagoo xeeroosaad leh oo sharci leh oo sharci ku doodayna in ciidan hubaysan runtii la soo geliyo booliiska Soomaaliyeed iyo ciidanka wiilasha Soomaaliyeed, annaga sharaf iyo karaamay nagu leeyihin. Laakiin guddoomiye Aadan Madoobe inuu si khaldan sifo sharci darra u isticmaalo waa waxaan isaga aanu kula xisaabtamayno. Walaalaheenna waxaan leenahay ciidankii maanta meesha la keenay hadday booliis ama nabad sugid yihiinna yaanan sharci darro layni isticmaalin. Hay'addii sharci dejinta wey, nidaam bay leedahay, xeer hoosaad bay leedahay, system bay leedahay, iyagana saasaan leeyahay. Maanta wixii meesha ka dhacayna wax foolxumo ah bay ahayd. Waxaad arkayseen in waxa weeye niman xukuumadda ka tirsan oo junior oo wasiire ah iyagoo shan ah inay waxa weeye xildhibaan ka mida oo runtii ay gacanqaad ay u sameeyeen. Waxaan ognahay In isagana xildhibaan Amiin Jeesow runtii maaqan kaamiradu inay haysay dhulka la dhigay, oo waxa weeye ciidanka halkaa lasoo geliyay ay dhulka dhigeen. Waxaad og tihiin in guddoomiyaha baarlamaanka maanta uu Soomaali fashalkiisa inaanu xirfad lahayn, aqoon lahayn, sharci aqoon, dastuur aqoon, uu ansax yahay dubbo iska wato, inuu aflagaadeeyey xildhibaanadii meesha taagnaa uu midba magac ugu yeeray. Oo waxa weye runtii ay ku tahay runtii shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan ay ceeb ku tahay. Waxaan ognahay gacan saxaafaddii in loo gacan qaaday bannaanka. Markaa usoo baxnay way duuban tahay saxaafaddaan rabnay inaan la hadalno oo xuquuq ay u leeyihiin iyagana in ciidan iyo baaskoolad loo isticmaalo oo layidhi khasab iyo jujuub ku baxa. Horta golihii Aadan hadda alamtaro waa soo dhaafay, wuxuu ka dhigay xarun ciidan oo ciidankiisa intuu geysto uu dhaho kana iisoo daaya, kana waa jujuubaya. Waxaasu wax shaqaynaysa haba yaraatee maaha. Waxaan kusoo gunaanadayaa, annaga waxa weeye waxaan wadno waa mooshin sharci ah. Wax Soomaalidu waxay tidhaahdaa, waraabuhu markuu raqa dul fadhiyo waxba ma oga. Aadan Madoobe 3 sano buu golihii baarlamaanka jujuubtay sharci darro oo caadaystay. Waraabuu noqday marka raq dul fadhiyo oo marba dube la dhacayo oo waxa weye marba wax ansixinaya. Baarlamaankii markii soo baraarugeen oo ay sharciyad ay la yimaadeen oo mooshin ay ka qoreen inuu baarlamaankii jujuubo intuu khasab kusoo fadhiisto, haddee waa nin mooshin laga keenay, waa sharci darro inuu kursigaa soo fadhiisto. Waa inuu hoos soo fadhiisto, mooshinkiisa la qabto, laga doodo, markaa kadibna cod lagu kala baxo. Midda aan ummadda Soomaaliyeed u sheegayna waxa weeye mooshinkiisu waa dhammaystiran yahay, xildhibaanadu way 2 asbuuc baanu wadnay. Wixii ka dhashana mas-uuliyaddeeda waxaa qaadan doona guddoonka baarlamaanka ayaa qaadan doona. Annaga waxaan leenahay sharciyad baan ku soconnaa. Mooshinka Aadan Madoobe ka yaalla waa inuu qabto, waa inuusan caadaysan. Hadda waxaa la lahaa 2011 saasoo kale intuu mooshin u diiday baa qaylo lagu saaray. Waa inuusan na gaarsiin inuu qaylo lagu saaro. Waxay noqonaysaa haddii la qaban waayo inaan intuu yaqaanay in lagu saaray noqonaysa. Laakiin annaga dameerxi bay nagu tahay 2011 inaan ku laabano. Adduunka hadda dee waa digital, wax kasta waa la duubaya. Baarlamaan Soomaaliyeed oo buuqaya oo ciidan la soo geliyay dowladnimadeena sharaf dhac ku tahay, mas-uuliyaddana guddoomiyahaas kale. Laakiin waxay hadduu saa kusii socdo waxay noqon doontaa tii uu yaqaanay Aadan Madoobe 2011 in lagaga saaro oo guddoomiye baarlamaan oo sharciyadda iyo dalka iyo lagu aamini karo baarlamaanka in la doortay noqonaysaa.
Xildhibaanada mooshinka ka keenay, maxay aheeday, guddoomiyaha baarlamaanka waxaa akhriyey ama akhrinayay xildhibaan Xidig, laakiin annagana waxaan u talagalnay inaan wixii sakina ama dhammaystir aan samayno. Runtii waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed maanta waxay tirahdaa Soomaalida waxa ilhaas ilaala ka dheer. Maanta waxay baarlamaanka ka dhacay laga sameeyey, guddoonka uu sameeyey ama maxay aheeday gruubka guddoonka uu hogaaminaya ay sameeyeen, wax la yaab lahay ahayd in ciidan ka badan 160 xildhibaanaa joogtay, ciidan 200 ku dhowaadna waa la keenay, dhar cad iyo isugu jiro iyo dhad labasanba meeshii baarlamaanka la keenay. Runtiina laguma talagelin in dowlad loo shaqeeyo ummadda Soomaaliyeed. Waxaa looga talagalay in ummadda Soomaaliyeed jiha aan jihadii baarlamaankii laga rabay inuu sameeyo ama waxay nagula aamin. Anigu waxaan matelnaa ummadda Soomaaliyeed oo dhan aan matelnaa meel walba joogto oo hadda 20 milyan gaaraya. Innagii marka haddaan rabnay in wixii sharci laga dhigo, sharcigii siduu yahayna wax u sheegno, sharciga inuu yahay siduu yahayna aan guddoonka u sheegno amba aan mooshin ka keenno waxyaabaha uu sameeyey oo ahayd ka mid ahayd inuu yidhaahdo ninaan ruqsiyey. Wax la yaabka ahayd, wax maanta yani cusubna ma ahayn inuu qoray warqad uu yidhi waxaan shaqadii ka qaaday ama ka ceydiyey nin xildhibaan ah oo la soo doortay oo asagii maxay ahayd xildhibaanka isku meel isku si loo soo doortay, isku si isku shahaadada qaateen. Kadib asaga anagaa guddoon ka dhiganay. Ma ahayn guddoon ka mid oo asaga la yimid ama markii lasoo dooranaya guddoon lagu soo doortay. Wuxuu ahay xildhibaan, xildhibaan wuxuu ahay marka noqday guddoon oo anaga aan dooranay. Haddaan niri waxaan sharci macaha guddoomiyo ka noqo, haddana warqadda wuxuu qoray oo maxay ahayd sidii sambuus afar gees camal ah. Wuxuu warqaduu qoray sumad aan lahayn, sidii hore loo sheegay inaan kula noqdo ma rabo, aan tixraac lahayn, xigasho lahayn ayuu qoray. Waa u sheegnay, waxaa warqaddan sax ma aha, sida hadda aad qortina sax ma ahan, si dowladnimo dowlad xafiis ka soo ama xafiis wax ka soo baxayna ma ahan. Guddoomiye, warqaddan sax markii la yirina saakay waad aragteen ciidan booliis ah oo runtii anigu nin waxaan ahay yaqaan amniga, wax badan ka soo maray ciidamada og. Saakay ciidamada meesha la soo geliyey oo qaarkoodna bastoolada wateen, qaarna qoryaha wateen. Haddii arrintaas Ilaahay maanta meyd uusa meesha ka ridan oo meyd ka dhicin oo wax lagu dilan, horta nasiibaan leenahay.
Waxaa intaas ka sii dheer ciidanka, ciidan aad garanaysa inay mar dhow soo galeen magaalada oo dharka loo soo geliyay hadda, oo qaarkood hataa maxay ahayd kaba buud aan wadano wataan, maxay ahayd kaba yarasaan daro ciddiyooda war carradii guduudooda baadiya ay kaga yimaada ay ku taalla aa baarlamaanka la soo geliyey. Arrintaas arrin runtii ah oo dowladnimo ah ma ahayn. Waxaa intaa ka sii daran oo aan la sii yaabnay oo amakaag noqotay guddoonkii ee la yidhi mooshinaa kaa yeela ee mooshinkaada inaad rabnaa in la qabta. Waxay sameeyeen gabadhiina waa la diray. Maalintii la diray waa ogeen, Thailand miyaa loo diray mawi baxaa la yidhi gudoomiye ku-xigeenka gabadhiga ahayd. Abshirowna waa lu dhuuntay, laakiin shalaa la arkay, dad arkeen. Ma qabanayo mooshinkaas. Guddoonka ay yidhi haddaad qabato anigaad ii dishay, ha qabanan, mana qabanayo yidhi. Saakina wuu baxaa la yidhi, been ah. Guddoomiyihii marka see wax ku guddoominaa nin mooshinkiisa 100 iyo samtii xildhibaan ay ka taalla, see wax uu shir guddoomin karaa? Saaki horta wixii ka dhacay meesha ay ahayd dowladnimadeena waxaan arkahaynaa in caloosha laga raraayo. Annaga dowladnimaan rabnaa, sharciyaan rabnaa. Hadda ka hor ay dhibaato dhacday, Soomaalida waa iska socotaan, dad wadaniin ay badan yihiin. Waxaa la yidhi baddiyaa la qaadan hayaa, baddiina Turkiya noo difaaca, sharciga Turkiga oo badda looga difaacaya asagoo la arkay la yidhi hala ansixiyo. Wixii dadka qiira haysay sharciga badda miyaa hala ansixiyo. Hadda waxaa soo baxday in shidaalkii Soomaalida ay la yaaban tahay inuu ka soo dhex baxay oo la leeyahay war waxaa maxaa markaa ladeen uur ku jir oo hooyadiisu gowracan yay dheheen. Marka waxaasoo dhan wax dhici haya waaye. Waxaa intaas ka dheer rag xil waxaa wasiirro ah xukuumadda ka tirsan oo abaabulan oo la soo diray oo wiil yaroo dhalinyaro adeer ah waana wada dhaqaana ay ku jiraan ayaa waxay sameeyeen in ay nin xildhibaan ah inay dilaan ay ku talagaleen. Markee asoo sii jeeda waa kaamirada waa lahay, asoo sii jeeda nin gadaal ka ceejiyey, saddexna way feeraysay. Waxa meeshaas ka dhacay wax maanta dowladnimo la dhihi kara ama baarlamaan la dhihi kara ma aha. Marka waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed, cid kastoo Soomaaliya danaynaysa, beesha caalamka, dowladaha Soomaaliya taageera, Jaamacadda Carabta, dhammaan Yurub, waxaan u sheegaynaa baarlamaanka guddoonka meeshu u wado meel Soomaaliya aan laga soo noqon doonin u wadaa. Isagana maahayna guddoonka wuxuu ku milmay dhinaca kale ku milmay. Maanta raggu magacaabaan ka mid ahaa Cabdinuur waa yeelaa tahay fariisuu yidhi, aniga waa ku ogay, waa lagu soo qasbaya, laakiin aniga horta yaa qasbaya? Aniga deegaana ka soo jeedaa, aan ka imid, ummadaa matelaa, Soomaaliya matelaa marka hore, kadib deegaan ugu yaraan 3,500,000 ama 4 milyan qof ay ku nooshahay ayaan ka soo jeedaa. Deegaankaygaan ka hadlayay dhibaato wixii ka jira ayagaan matelaa, ummadda Soomaaliyeed oo 20-ka milyan matelaa. Haddii aan niri waxaan sidaan ka daa guddoomiyey, sidaan sax maaha haddaan dhahne, waa lagu soo diray iyo maxay ahayd, waa lagu qasbaya. Yaa i qasbaya? Guddoonka asaa la qasbihayaa. Ilaahay markaan ka maqlo asaa la qasbihayaa, laakiin sida loo qasbahaya ma ahan si macnaha aan dhihi karno waa macnaha habboon tahay, sababtoo ah akoonkiisa lee fiirsa, akoonkaaga 500 lagu soo tuuraa, 600 lagu soo tuuraa oo ummaddii Soomaaliya hantideedii ah. Xaqiiqada dhabta markaan sheegnay, marka waxaan leeyahay guddoonka ummadda Soomaaliyeed waxaan u sheegaynaa annaga guddoonka mooshinaan ka keennay 100 iyo samti 200 ay kusii dhawaan rabaan. Intii ridi laheed waa joogtaa. Ha soo fadhiista, raganimo ha sameeya, codka ha loo qaada. Hadduu laga adkaadana kursigiisa ku laabto, haddii oo la ridina ha dhaca. Walidaa la sidi jiray. Asaga naftarkiisa waxaa leeyahay xawaalaqoda xawaashisa la qodaa. Asaga naftiisa wuxuu leeyahay 100 iyo intaasoo qof aa ka keentay Jawaarey. Sharci maaha marka inuu asaga sii guddoomiyey, asaga tiile maanta xeerku guur ah ama xeer gooy ah waa la yidhi. Marka waxaan leeyahay guddoomiyaha aflagaadada ha iska dhaafo. Guddoomiyaha guddoomiye waaye, nasiibkiisu ku helay. Kolley iyo kolley maxaa maalintaan dooranayna annaga qiyaam wax waa nagala weydiin doonaa, dadkii doortaan ka mid ahay markaan runta sheegay, laakiin ma moodeyno. Marka qof bini aadan waxaa la yidhi muuma mar waa qaldama, mar labaad ma qaldama. Waxaan dhihi lahaa Soomaalida waxaa u sheegaynaa mar labaad, mar saddexaad, mar afraad, guddoonka baarlamaankaas mooshinaa ka yeela mana sii wada karo. Bilahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Falcelin ka dhalatay qalaasaha ka dhex jira Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxaa ka hadlay qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho, ayaga oo sheegay in arrintaas ay qalad tahay loona baahnay in xal laga gaaro.
Guddoomiye Aadan Madoobe ma ku tilmaamna nin nabadda jecel, ma ku tilmaamna in Soomaaliya horumarkeeda uu ka shaqeeyo. Wuxuu ka shaqaynayaa burburkii Soomaaliya, ayadoo la og yahay waddanka hadda xaaladda uu maraayo. Markii waan ku leeyahay qalad baa qalad lagu saxayaa. Guddoomiye ma ahane, waa afhayeenka, waxaa waaye golaha shacabka waaye. Aadan Madoobe ma ahan guddoomiye, waxaa waaye afhayeenka golaha shacabka waaye.
Qaladuuna galay, waddankan dembiyuu ka galay. Waa in, maxaan ku rahdaa, arrintaas runtii layskaga imaadaa.
Xildhibaanadii shalay ama dadkii buuqi sameeyey oo kale fadhigaas laga reebo, dulmi cadaa u arkaa oo haddana god dheer lay kusii ridi maahane, wax yacni natiijo ay soo kordhinaysa ma lahan. Nin guddoomiyaha shalay waddaa loo maray, waddaa lagu doortay, meeshii yacni waddadii shalay loo doortay ama yacni meeshii laga rabay hadduu mari waayo, waa laga keena. Hortiisana waa laga keenay, Jawaariyaa laga keenay, dadkii ka horreeyaa laga keenay. Yacni nidaamkii xaaladdaas yacni laga rabay haddii laga waayo, waa laga keenaa.
Guddoomiyuhu asaga iyo xukuumaddii baa isku milmay. Xukuumaddu waxay leeyihin haddii guddoomiyahan u baxo, guddoomiye kale oo yimaada, waxaa laga yaabaa in xaaladiina iyo barnaamijyada wadatayna ay arqaladoobaan. Soo sidaa darteed xukuumaddii baa guddoomiye waxay leedahay: war annagaa ku difaacayno xukuumadda, dadka kuu feer, ninka xildhibaanadii wasiir dadka kuu feera kuu soo dirayne, baarlamaankiina furiis adiga hayse, meesha yaan lagaaga hormarin.
Dalkan meel fogoo ka imaaday maahan. Xilli doorashaa lagu jiraa, xilli kala guuraa lagu jiraa, xilli isbeddelaa lagu jiraa. Maahan ina horseed u noqotid qofka oo meeshii loogu talinayo golaha shacabka dowladda federaalka inaad ku alqalaysid, waa laga fiican yahay.
Albaadiye niriga xalaala ma dhasho. Baarlamaanka Soomaaliya meeqa beri uu xiran yahay? Ay tiri igu soo celi. 2 toddobaad, 2 toddobaad ka badan uu xiran yahay. Hal sana asid ku dhowaad ooba xiran yahaba. Wuxuu ku xiran yahay shacabka guryahooda markii la burburaayo, la dudumaaye, baarlamaanka hadla maaragta oo u fadhiistay meesha waxa isdagaalaha aad u jeedo. Awalay baadil iskugu yimaadeen, xaqdarrayna iskugu yimaadeen, xaqdarradaan isku dirtay inay isdagaalaan. Xaqdarradaa keenay. Dad xaq ku socdaa ma dagaalamaan.
Aadan Madoobe haddii shalay uu asaga hal xildhibaan uu hilka macnaha uu kayuban uu ku sameeyey, shaqa joojin uu ku sameeyey, oo intaasoo dhibaato ay u keentay, oo haddana haddii uu dhaho 20 kale haddana hilka ka qaaday, waa meesha meel ka sii daran. Marka waxaan leeyahay asagu laftirkiisu macnaha maskaxdiisa keligiisa macnaha yuu ku tashanin ummadda kale, dadka meesha la joogo oo ku shaqada oo isku ku shaqade, macnaha waa inuu la tashtaa.
Mooshinka laga keenay waa inuu qabto waaye. Mooshin waxaa waa guddoomiye ku-xigeenka ayuu diidan yahay inuu qabto. Marka guddoomiyaha waaba dhacay. Saacadda hadda la taagaya waddankan guddoomiye baarlamaan ma leh. Aadamadow iyo down. Tirada markaa fiiriso iyo xeeroosaadka baarlamaanka iyo constitutionka waddanka markaa qiimayso, guddoomiye Aadamadow waa dhacay. Dowladnimada Soomaaliyeedna maanta runta in laysku aflagaadeeyo dad u dhaawacmay. Bal fiir xildhibaanka uu dhahayo xildhibaan u dhaawacmo waayo xaaladda waddanka marayso. Marka in asigii guddoomiyihii oo golaha shacabka ah inuu ku aflagaadeeyo, maxaan ku radaa, nin oo xildhibaan oo mujaahid ah oo waddanka wax u soo qabtay, runtii waa ayaan daro, waa aqsunnaas. Guddoomiyahana xilka waa ka qaadayn. Shacabka Soomaaliya haddaan nahay annaga guddoomiye noomaaha Aadamadow. Waana ku salaama.
Runtii horta waxaa ka dhacay xarunta golaha shacabka waa oo aad maaragta ii sheegeen looga yaxyaxo waaye, waxayna ceeb ku tahay dhammaan ummadda Soomaaliyeed runtii arrintaas oo kale maaragta ii sheeg inay maanta la kulmaan, una dhaliili karo maaragta qof walba oo ka hor yimaada maaragta ii sheeg habsami u socodka nidaamka sharciga. Mar walbana waxaa sareeyo sharcigaa sareeyo.
Daawada, intaas waxaa ku dhan warkeennii habeennimo. Fadlan haddii aad intaan nala soo gaartay, aragtidaada nagula wadaag qaybta faallada ee commentiga. Mahadsanid.